War degdeg ah: beesha Habargidir ayaa qoryaha u qaadatay sidii ay u hor istaagi laheeday damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku doonayo in qaybo ka mid a dalka uu uga qabto doorasho booba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa loo helay raggii soo afjari lahaa damaciisa ku wajahan in doorashada shaatiga ah uu ka qabto qaybo ka mid a dalka. Saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamadii Badbaado Qaran iyo sidoo kale saraakiil guud ahaan gobollada dhexe ee dalka laga yaqaano ayaa hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka bannaanka soo dhigay, waxayna u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan guud ahaan deegaanada Galmudug inay ka dhacdo doorashada la aaminsan yahay inay tahay mid hal dhinac ka raran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna qaybo ka mid a dalka oo hadda doonayo inuu ka qabto. Ila daawo muuqaalkan kooban, kadibna falanqaynta ayaan guda gelaynaa.
Amnigoodana wuu si laga sugo. 32 meydana isku subaxaan duugnay, 80na diyaarad aan saarnay dhaawaca. Qofka haddii ilaa idmahayo Hobyana ka qayb geliyey, Gaalkacyana ka qayb geliyey, amnigoodana wuu si laga sugo. 32 meydana isku subaxaan duugnay, 80na diyaarad aan saarnay dhaawaca. Qofka noo quuri waaye inaan doorashada ku falaadno oo caawa iskala weynow gobolka Mudug aduu doorasho ka qaba marka.
Hadda ayay rag rabtaa. Waa saraakiil sarsare oo ka tirsan beesha Habargidir, waxayna yidhaahdeen deegaanada gobolka Mudug iyo Galgaduud kama soo dhowaan karaan sanaadiiq oo wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddigiisa doorashada ee lagu murunsan yahay. Deegaanada Wisil iyo deegaano kale oo tirabeela oo ka tirsan gobolka Mudug ayay sheegeen inaan la keeni karin, cagtana aysan soo saari karin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Ku darso, dhowaan waxaa lagu afduubtay qaar ka mid a guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee lagu murunsan yahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana isu soo taraya beelaha kacdoon ay ka muujinayaan doorashadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda doonayo in qaybo ka mid a dalka uu ka qabto. Waana kacdoon culus oo ka dhan ah oo beesha Habargidir hadda ay hubkeeda ku qaadatay. Maxay ka gadoodsan yihiin saraakiishan? Maxayse diidan yihiin? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidee ula falgeli doonaa, maadaama saraakiishan ay yihiin kuwo sarsare awood u leh inay hor istaagaan doorashada la aaminsan yahay inay hub iyo ciidan tirabeela ay haystaan, guddiga doorashooyinkana uusan tegi karin deegaanadan asigoo aan fasax ka haysan saraakiishan? Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Beesha Habargidir iyo Xasan Sheekh xaggee iska taabteen? Xaaladusa xaggee iska mari la'dahay? Xasan Sheekh waxaa lagu eedeeyey qabyaalad, doorashadiisu inay hal dhinac ka raran tahay iyo guddiga doorashaduba inuu yahay hal dhinac. Intaasoo qodob markii la isku daray, saraakiishani waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in deegaanadooda laga qabto doorasho. Waxaan kula wadaagayaa xogta saraakiishan, taariikhdooda, dagaalada ay ka soo qayb qaateen, dowladdii Madaxweyne Farmaajo in la rido door nuuce ayay ka qaateen, Madaxweyne Xasan Sheekh garab nuuce ayay siiyeen. Faahfaahin ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share galay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno. Beesha Habargidir oo ka mid ahayday beelaha sida weyn u buunbuuninaya muddooyinkii lasoo dhaafay, garabna taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegayay dalka inay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, ayaa laba garab u kala jabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku wargeliyeen in deegaanadooda uusan ka qaban karin doorasho. Beesha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu qaaday tallaabooyin la xiriira qabyaalad ama muujinaya qabyaalad iyo dulmi, kadib markii deegaanka ama degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Mudug lagu soo daray deegaanada ay ka dhacayso doorashada qof iyo codka. Ha yeeshee waxaa loo diiday degmada Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug iyo guud ahaanba gobolkaasi qaybo ka mid a deegaano waaweyn oo ku yaala ayaa loo diiday oo beesha Habargidir ay degto in doorashada qof iyo codkaa la geeyo, sanaadiiqdana la dhigo. Taasi waxay saraakiishu ku tilmaameen in loola jeedo dulmi iyo sidoo kale in beesha la liidayo, aan la ogolayn in doorashada ay ka qayb qaadato. Laakiin saraakiishan aada muuqaaladooda aragtaan ayaa soo baxay, si toosa ayayna ugu hanjabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisuba aysan sanaadiiq codbixin aysan gey karin deegaanada gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud. Xaaladdu oo ku xumaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana waxaa muuqata in dhinacyadu ay si weyn usii kala fogaanayaan. Doorashadan markii horeba layskuma raacsanayn, madaxweynahana waa laga soo horjeeday oo mucaaradka Soomaaliya ayaa ku diidanaa. Qaybo ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay gobolka Gedo iyo meelo kale ayaa lagu dulmiyey oo la diiday in sanaadiiqda la geeyo.
Haddana waxaa soo baxday beesha Habargidir oo iyadu ka mid aheeday beelihii Soomaaliyeed ee u ololeynayay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Inkastoo beesha shacbiye ahaan aysan ku qanacsanayn in doorashadan ay dhacdo, haddana rag waaweyn oo saraakiil iyo siyaasiyiin isugu jira ayaa madaxweynaha ku garab taagnaa. Laakiin siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee beesha Habargidir ee xilalka kala duwan ka haya dowladda ma gey karaan Wasil doorashada oo habartood ma ku dhacda? Lama ogo. Laakiin hadda saraakiishan hubkooda ayay qaateen, shir jaraa'id ayayna qabteen, waxayna sheegeen Xasan Sheikh iyo kooxdiisaba inay xabad la soo dhacayaan, hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalkana ay diyaarsan yihiin, bannaankana ay u yaalaan. Haddii madaxweyne Xasan Sheikh uu ka waantoobi waayo tallaabooyinka uu qaadayo ee la xiriira in deegaano ka mida gobolka Mudug doorasho lagu qabto, deegaano kamidana loo diido, waxay sheegeen in oo ka dhalan doonto cawaaqib xumo iyo sidoo kale tallaabooyin aan la mahadin. Haddaba sidee u aragtaa beesha Habargidir inay hubkaada qaadatay, ka hor timiday doorashadii qof iyo codka ahayd, Galmudugna aan la gey karin? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Qoorqoor xaggee wax gey doona? Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada sharafta badan ee nugu xiran. Mahadsanidin. Sidee u aragtaan madaxweyne Xasan Sheikh? Ma lacag ayuu isticmaali doonaa? Ma awood ayuu isticmaali doonaa? Ma xal kale ayuu raadin doonaa? Sidee buu yeeli doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Muuqaalkana like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Markana ila daawo.
Maantay waxay noo tahay maalin ka mid ah maalmo aan ku taamaynay oon higsanaynay, kuwo la soo maray iyo kuwo maantay sida tan oo kale aan sugaynay oon soo gaarnay. Runtii waxaan rabaa inaan meel kasta oo la joogo dadka reer Galmudug aan taas horumarka iyo dhismayaasha waaweyn ee isugu jira qaybaha kala duwan, kuwii horey loogu guulaystay oo soo hirgalay iyo kuwa maanta u joognaba aan isugu hambalyeyno. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahad celiyo Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Africa oo mashruucan iska kaashaday, oo idhahdo waa mahadsan tihiin. Tan aan maanta u fadhino iyo kuwii horey aad gacan uga geysateenba aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Halkan maanta aan joogno waa runtii halkan laga wada xusay kaabayaasha dhaqaalaha oo hadda ay maantay aan u joogno mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha ah. Horey waxaad og tihiin inay uga socdeen caasimadda waddooyinkii halbowlaha iyo bilicda caasimadda oo hadda meel fiican maraya. Maantana waxaan u joognaa waddadii caasimadda iyo Qaradhi, iyadoo 10kii kilomitir oo ka dhimaneedna hadda sida wasiirkuba uu sheegay codsigeeda aan gudbinay oo la dhammaystiri doono oo ay noqon doonto waddadu caasimadda iyo Cadaado insha Allah. Sidoo kale waxaa hadda meel fiican maraya oo standigii hadda uu socdaa sida wasiirka iyo madaxdu ay xuseen mashruucii kale oo Cadaado Gaalkacyo waddada la gaarsiinayay 145 kilomitir jidkii ahaa iyo qaybtii kale ee jidka ee ka imaanaysay iyadana lagu talagalay Hobyo, haddaba sida la xusay Hobyo Cabudwaaq, oo runtii iyaduna ay tahay waddo iyada oo jidadka oo dhani ay muhim yihiin oo ay yihiin kaabayaashii dhaqaalaha kuwa ugu muhiimsanaa, haddana ay jidkaasi yahay jidka mandaqadda waddooyinka la soo gudbi doono oo ganacsiga iyo isu socodka iyo kala faa'iidaysiga halbowle u ah. In maantay intaas waxaa dheer jidkii Gaalkacyo Ceelguula oo 100-ka kilomitir ahaa, kaasoo ay u dhimanaan doono laamiga un keliya sida qorshuu yahay, inkastoo hadda aan gudbinay iyadana codsi kale oo tan daba socda oo aan rabno in si isku mar ah la dhammaystiro iyadana haddii laa yidhahdo. Waa guul weyn Oo la gaaray oo dadka reer Galmudug ay soo gaareen oo muddo la sugayay inay maanta intaas oo mashaariic ah oo waddooyinkaas kaabayaashii dhaqaalaha ugu muhiimsan oo isu socodkii iyo ganacsigii iyo amnigii iyo badqabkii bulshada intaba u ah halboolo u ah noloshii o dhan ay ku xiran tahay, maanta halkaa la soo gaaro. Runtii sida horeba meelo badan loo xusay, waxaa lagu gaaray oo ugu muhiimsan waxay tahay xasiloonida siyaasadeed, amni, bulsho iyo inaan qaybo badan oo ka mid ah annagu laftigeegu aynaan meel fadhin haddaan nahay reer Galmudug isku tashina aan samaynay. Ay maanta guushaas weyn lagu gaaray. Waxaan leenahay mar kale way isku wada hambalyeynaynaa, way isku bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idhaahno inta dhimanna ama meelaha dhimanna waa wada gaaraynaa insha Allah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno kambaniga ama kambaniyadii ku guulaystay ee mashruucan ama dhismaha jidkan, iyagana waxaan leenahay shaqadiinna sidii laydinkugu talagalay, wakhtigii loo qabtay, sidii loo qorsheeyey ayaan rajaynaya inaad u gudataan oo aynan kadib dhicin wakhtigii laydinkugu talagalay inaad hawshaan ku fulisaan. Iyadana waxaan leenahay shaqadiinna halkaa ka wada, shaqo wanaagsan baan leenahay. Dadka reer Galmudug, gaar ahaan kuwa waddooyinkaas hadda kan hadda maantay dhismihiisii bilowday iyo kuwa hadda ku jira study-ga ku jira ama hadda feasibility study laga sameynayo oo shaqadoodu ay socoto, iyagana waxaan rabnaa inaan idhaahno wixii ay idinkaga baahdaan dadka hawshaa fulinaya ku gacan siiya, ku garab siiya, hawshooda ha loo fududeeyo, hana laga gacan siiyo dhammaan cid kastoo ay qusayso iyo meel kastoo ay marayaan jidkaas ay marayaan. Intaas waxaan rabaa inaan idhaahdo Galmudug waxay soo gaartay dhinacii kaabayaasha dhaqaalaha oo ay jidadku ugu muhiimsan yihiin. Maanta wixii ka dambeeyay waqtiyada soo dhow gacmuhu waa isgaarayaan waddooyinka insha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa halkan inaan in yar iyadana aan shaha mawduucaan la socon aan ka xuso waddanka guud ahaan Soomaaliya abaaro ba'an oo runtii aad iyo aad u dhibaato badan baa ka jira. Galmudugna ay kala mid tahay abaarahaas dadka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Ilaahay wax siiyey, ganacsatada iyo cid kasta oo wax heli karta, in dadka dhibaatadaasi ku habsatay abaaraha ay iskaalmeeyaan oo dadka la kaalmeeyo, iyadoo weliba ay tahay bishii Ramadaan, in meel walba iyo si walba oo lagu gudbin karo oo lagu gaarsiin karo dadka loo gurmado si guud iyo si gaargaaraba ayaan leenahay. Alla barigana la badiyo, Ilaahay baa deeq hayee dadka ku filane, bini aadam waxba weyn ma tari karee. Alla barigana la badiyo in Ilaahay na siiyo roob aan uga baxno abaarta. Taasna waxaan rabaa inaan intaas aan idhaahdo. Abaarahaas iyo mushkiladahooda dowladduna waa ku howlan tahay. Galmudug howlaha socda, qorshayaal baa socda iyo waxa ay dadaalka intii la kari karo in la garab istaago dadkaas, iyadana waa lagu howlan yahay insha Allah. Mar kale waxaan leeyahay waa maanta waa maalin weyn, waa maalmihii aan sidaan sheegnay hore u sugaynay maalin ka mid ah. Waxaan rabnaa inaan idhaahno mar kale deeqbixiyaasha, saaxiibada beesha caalamka, aad baan idinkaga mahad celinaynaa inta aad ka qabateen guud ahaan Soomaaliya, gacan ka geysateen, iyo gaar ahaan Galmudug. Aad iyo aad baan idinkaga mahadinaynaa, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Bankiga Horumarinta Africa. Waxaan tegi doonaa goobta shaqadu ka bilaabanayso oo dhismuhu ka bilaabanayo. Intii nagala soo qayb gashay, gacan ka geysatay, dhiiro gelisay horumarka iyo dhismayaasha iyo horu socodka Galmudug, meel kastoy joogaan, inta joogta iyo inta maqanba, Waa ayagana waa u mahad celinaynaa in halkaa la soo gaaro. Dad badan baa gacan ka geystay oo xasiloonida iyo amniga iyo sida loo majeertay oo lagu doortay inay horumarradan ka socdaan in badan baa gacan ka soo geysatay. Inta gacan ka geysatayna meel ay joogaanba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Meeshaasaan ka sii wadaynaa,